Ila soo dhaweeya fadlan Dr. Maxamed Turunji. Maxaa kuula yaab badnaay ama ku soo jiitay aad discover garaysay markii aad akhrinaysay ama markii aad heshay?
Haa, diyaaryahan waxaan ka helay wiilashiisa, wiilka ugu weyn oo injineerka oo Cabdulqaadir la yiraa yaan ka helay oo haya. Isagaa iisoo gudbiyey markaan u sheegay inaan rabo inaan odaga wax ka qoro, yuu iisoo jeeday, iisoo gudbiyey. Isagoo America joogo photocopy iisoo samaynayaan oo London jooga, meeshaasaan ka helayay. Marka warka waxa igu yaabka badnaa sida uu wax u qoraayo ama sheekooyinka jira dalka ama dibadda iyo waxa dalka ka socda siduu u qoraayay asagoon waxba ka tegin yaa ay cajaa'ib gelisoo la yaab.
Competence, sense of justice and maaragtay ethics, akhlaaq wanaagsan. Marka anigu waxaan odhan karaa afartaba wuu ku sifaysnaa. Waa waxyaalaha magaciisu uu u jiraa ilaa iminka.
Malaynayay in wax laga bartay ama diyaar loo yahay in laga barto. Ninku leh aniga hay dooranan, doorasho kaama rabo, ballankaa qaadi maayo, lacag ku sii maayo, i dooro, nin leh iyo kuwa hadda joogaa inay isleeyihiin ma u malaynayo. Wuxuu ku leeyahay tan iyo waagii debutaatiga soo noqonayay xataa anigu isma sharaxin uu ku leeyahay, qofou isharaxna ma dhihin, kanaan ku siinaa ma dhihin.
Dhallinyarada inta ku kortay oo ku weynaatay waxaa muhiima inay fahmaan inaan lahayn dad sida Aadan Cadde kale ah. Waxaana muhiima asagayaa la hadlaaya. Waxaa laga qoray waxa waaye asagii journalkii iyo diarygii uu daily samayn jiray. Weligiis muu seexan 24-ka saac asagoonan qorin wixii maalintaas soo maray. Macnaha waa la yiri iyo waa u joogay maaha. Waa buug la hadlaaya dhallinyarada, waa buug runtii ay tahay in jaamacadaha lagu dhigo, waa buug dhallinyarada hadda ee raadinaya Soomaali muxuu yahay. Soomaali waa qofkaas, dadkaasoo kale ka dhashay, asagoo badanna waa joogaan.
Waxaa dalka ka dhacay crisis badan oo mar xataa lagu sigtay in la kala tago. Siduu isu keenay iyo sabarka u yeeshay yaan la yaabay, iyo inuu ka sarreeyay dadka dhan. Waa og tahay axsaabta adduunyada dhan fakshinno hoosaa jira, ama qabiil ha noqoto ama wax kale ha noqotee, isagu midna ma raacsanayn, waa ka sarreeyay waxaasoo dhan. Marka wuxuu raadin jiray inuu isu keeno. Intuusan madaxweynaha noqon ama baarlamaanka madax ka noqon na xisbiga uu mar madax ka ahaa. Marka hawshiisa oo aada u weyneed oo waxay ahayd arrin dhib miiran ah uu sabar u yeeshay.